18-ka Mey waa maalin ku weyn shacabka Somaliland guud ahaan. Gobolka Gabiley waxaa si ballaadhan looga xusay maalinta la soo noqoshada qarannimada Somaliland oo ku beegan 18-ka Mey, oo ah maalin ay shacabka Somaliland dhiigooga raacday. Bulshaweynta ku dhaqan Somaliland ayaa habeenkii xalayta ahaa waxay u diyaargaroobeen inay maalinta 18-ka Mey oo maanta ku beegan ay dareenkooga ku aadan muujiyaan. 18-ka Mey ayaa maanta waxaa ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay dib ula soo noqotay 30 sanno oo buuraa. Bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, ayaa laga xusay maalinta la soo noqoshada gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Shacab weynaha degmada Togwajaale ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan maalinta 18-ka Mey. Mas-uuliyiinta degmadaasi, kooxda fanka ee Xidigaha Geeska ayaa soo bandhigay heese ay ku muujinayaan gooni iskutaagga Somaliland. Waxaa halkaasi bulshada kala hadlay mas-uuliyiinta degmo xuduudeedda Wajaale oo dareenkooda muujiyey ku aadan maalinta gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Bulshaweynta Somaliland meel kasta oo ay ku dhaqan tahay, madaxweynaha qaranka, xisbiyada qaranka, waxaan kaloo salaamaya golayaasha qaranka. Walaalayaal, maanta waxa aynu joognaa maalintii 18-ka Mey oo ah sanad guuradii 30aad. Waa maalin inagu qaaliya. Maanta waxaynu muujinanaa macnaha qarankeenna, nabadda aynu ku noolnahay, deganaanshaha, xasiloonnida, xorriyatal qowlka, dimuqraadiyadda, doorashooyinka xorta iyo xalaasha ah. Intaaba waa waxaynu ku keennay nabaddeenna, qarannimadeenna iyo calankeenna. Somaliland ha noolaato. Mar kasta waxaynu heegan u nahay qarannimadeenna oo aynu muujinanaa haddii aynu dalkeenna joogno iyo haddii aan degal kaleba joogno.
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato. Sanaguurada 30aad ee ka wareegtay maalinnimadii qarannimada aan kala soo noqonnay dhiggeenna Soomaaliya aynu kala soo noqonnay weeyaan. Maanta waxaynu nahay bulsho qiimo leh, innagoo ah dad muwaadiniina oo xaqoogii la soo noqday. Markii horena iyaga oo si voluntary ah dadkii soo halgamay ee mujaahidiinta ahaa ee xaq u lahaa dhulkan iyo dadkan ayaa xaq u leh. Waxaan marka hore salaan hambalyaa u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda xisbi qaran, golayaasha qaranka, taliyayaasha ciidanka iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xafladdii ugu qiimaha badnayd ee degmada Wajaale ka dhacda ayay noqotay xafladda maantu. Waxa weeyaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, yar iyo weyn, hooyooyinka iyo cid kastoo qayb gashay xafladda iyada ah, aad baan uga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay 30 guuriyo guur. Munaasibadda 18-ka Mey waan idiin hambalyaynayaa. Waa 30 guuradii qarankeenna, waa 18-kii Mey. Waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin xorriyadeed, waa maalin nabadeed, waa maalin nololeed, waa maalintaydii, waa maalintaadii, waa maalinteennii.
Waxa weeyaan, waxaan odhanayaa ninka maanta ku fikiraya inuu carqaladeeyo gobonnimada Somaliland waa ciidan garaad lahayn. Kii ku dhashay baa 30 jira, kii 30-ka hore ka khasaareen baa jooga, 60-kaasaa isku soo beegmay.
Dadweynaha reer Wajaale ee sida fiican ee cadceed kulaylkaasa u soo baxay ee iskugu yimiday ee 18-ka Mey u maamuusay ayaan aad u salaamayaa madaxda degmada.
Nasiib u hellay haddaynu nahay degmada Togo Wajaale inaynu ku dabaaldegno 30 guuradii 30aad ee xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dib ula soo noqoshadii calankan qaaligaa ee dushayda ka muuqda. Maanta xaq u hellay inay inoo yimaadaan abwaanintii ugu weynaa dalka. Waxaynu xaq u hellay inay inoo yimaadaan Xidigihii Geeska oo abwaankoodii horkacayo.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Ee nidi sarreeyo manusqaanow, xabaal buu nagaga dhacay, xabaal buu nagaga dhacay. Dadka yaga da'weyni waan ognahay xabaashuu ku dhacay.
Da'yartu ma ogee, maa xaggaa lanoo kaxeeya, xaggaasaa dad badana bay ku haysaana ay isku turbaaniyaan. Taasina wax soconaysa maaha.
Geesta kale, shacabka ku dhaqan degmooyinka kale ee gobolka Gabiley ayaa iyaguna dareenkooda halkaasi ka muujiyey, islamarkaana hambalyo u diray shacab weynaha ku dhaqan guud ahaan Somaliland.
Runtii kolleyto 18-ka Mey waa maalin ku suntan kolley qarannimada Somaliland. Runtiina kolley waa maalin aynu kolleyto rajiimkii Maxamed Siyaad Barre aynu kolleyto kala soo noqonnay kolleyto xorriyaddeenna. Runtiina kolleyto dareenka ku aadan kolleyto 18-ka Mey aad iyo aad horta kolley shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Waxaana la qabaana kolleyto shacabweynaha kolleyto tirada badan leh ee reer Somaliland.
Runtiina dee kolley way ka duwan tahay kolleyto xafladihii hore, aad bay uga duwan tahay, maadaama waxa weeyaan kolleyto 30 buuxa. Anigana kolleyto aniga waxay kolleyto ay aad iiga sii duwan tahay. Dee kolley waan la 30 jirsadaan u malaynaya, oo kolleyto dee waxa weeyaan shucuurtaydu way iiga duwan tahay sidii hore. Kolley dhallinyarada iyo kolley dhammaan shacabweynaha tirada badan leer Somalilandba kolley waxaan u dirayaa kolleyto hambalyaan u dirayaa marka ugu horreysa. Runtiina waxaan odhanayaa kolleyto war ilaashada kolley qarannimadiinna, ilaashada waddankiinna, ilaashada. Runtii kolleyto waxa weeyaanna cududiinna iyo caqligiinnaba kolleyto mideeya. Runtiina kolleyto waxa weeyaan qarannimada Somalilandna waa midaan kolley cidna aan loo daba fadhiisan doonin.
Maanta waxaanu ka hadlaynaa Somaliland oo 30 jirsatay 18-kii Mey. Somaliland maanta way dhaqaaqday, horumar weyn bay ka gaadhay dhinac kasta, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday amni tahay iyo hadday horumar tahayba.
Dareenkaaga ku aadan 18-kii May, 30 sana ka soo dambeysay, maanta way 30 baa gawa, dareen nooceeyaa dareemaysaa?
Maanta dareen farxadeed baan dareemaynaa. Inankii shalay dhashay 30-kaas sannadood maanta waa 30 jir, farxad buu ku nool yahay, maanta badhaadhuu ku nool yahay, wax alla wax ka dhiman ma jiro. Waxaan leeyahay dhallinyarta Somaliland, maanta Somaliland way dhaqaaqdee, nin walowba garab istaagaagay u baahan tahay, horumarkaagay u baahan tahay. Nin walowba haddaba waxaa loo baahan yahay inaad dhinacaaga ka qabato. Cid keliya ma dhaqaajin karto, innagaa wada dhaqaajin karnaa, innagaana horumar gaadhsiin karnaa. Maanta halkaynu taaganay innagunbaa hore uga sii wadi karnaa. Sidaasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay, waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay dadku marka ay himiladooda gaadhaan waxay noqonaysaa qofku inuu farxo. Waajib waxaa in halkan laga sii wado, mana dhadhowa himiladeennu, laakiin meel fiican bay maraysaa. Waxaan isbarbar dhigayaa 30-kii sannadood ee 60-kii ilaa 90-kii u dhexeeyey iyo 91-kii ilaa maanta 30-ka sannadood u dhexeeyey. Maxay faraqa u dhexeeyey marka la isweydiiyo? Hadday noqoto dadka noloshooda, hadday noqoto aqoontooda, hadday noqoto horumarkooga, waa nin taladiisa gacanta ku haysta iyo nin maxaanku cid ka sugay kala ahay. Wax alla wixii warshada laga fuliyey Soomaaliya, Somaliland laba warshadood oo mid qabyo ahayd ayaa laga hirgeliyey. In ka badan dhowr iyo 20 warshadood ayay laba qayb uga heleen, warshaddii sibirka ee Berbera iyo warshadda kalluunka ee Laasqoray. Waxaasi waxay astaan u tahay oy muujinaysaa, waxay muujinaysaa cadaalad darrada taallay, hagrashada taallay. Waddankanna waxaynu ku darnay waddan kale, dad iyo dal baynu ku darnay, awood lama qaybsan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha militariga, taliyaha isha booliska, ra'iisul baarlamanka, intuba waxaan reer koonfur. Waxaasina wax magaranaysaa Soomaalinimo ka turjumaya may ahayn. Haddii Soomaalinimo cidi doonaysa, innagaa doonaynay.
Buu kacsan yahay, ilaa xalay maan seexan. Waxa weeyaan waa maalintii calanka iyagaanu hellay, dhiigga iyagiyo dheecaankayaga raacay. Waxa weeyaan Ilaahay sanadka sanadkiisa farxad, damaashaad iyo barwaaqo ha nagu gaadhsiiyo. Inta ka xun iyo cadowga iyagana Allaha jabiyo.
U aragtaa dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu fiicanyay, aad buu fiicanyay. Waxa weeye uu kacsan yahay, kamaba seexan xalay 18-ka May.
Maxaad dhallinyarada iyo bulshada Somaliland ugu baaqaysaa maadaama ay farxad gaaray noo tahay innaga?
Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada iyo bulshada Somaliland, dalkeenna iyo dadkeenna aynu difaacanno, aynu eeganno. Samirkeennu Ilaahay waxaynugu siinayaa, waxba ma waayayno. Dhulkeennaynu ku dhargaynaa, dhulkeenna hoos aynu eegno ayaan leeyahay. Marka waxa weeye waxaynaga maqanna maba jirto, sidaasaynu ku aqoonsannahay. Cidna uma baahnin, Ilaahay baynu u baahannahay. Marka dareenkeennu aad buu maanta u kacsan yahay oonu u shidannahay, shucuurteeduna aad ayay u faraxsan tahay. Waanu u damaashaadaynaa, waanu u damaashaadaynaa.
Qiime qaayo badan baa maanta aynu ku jirnaa. Waa maalin ciida maanta, waa maalintii 18-ka May weeyaan. 30 sano ayaa ka soo wareegtay. Somaliland marxalad badan bay soo martay. Maanta waxay taagan tahay meel maxay ahayd aad loogu faanay, taagan meel aad i qiimiye qayaab badan bay taagan tahay. Waxaanu leenahay xafladda 18-ka May, waxaanu leenahay kusoo dhowaada, kusoo dhowaada yaa ayaanu leenahay. Waxaanu leenahay 18-ka May waa maalin barakaysan, waa maalintii aynu la soo noqonay gobonnimadeenna. Markaa.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.